Hadda xilligan aan joogno waxyaabaha ugu daran waxaa ka mid ah oo dhibaatada uu inoo keenay social mediaha iyo teleefoonadan, xishoodkii ayuu baabi'inayaa. Oo markii hore waxay ahayd qofka markii maalan lais hor joogo ama la is arkaayo ama qofkii waa kan la dhihi karo, wax badanaa laga xishoon jiray. Laakiin meeshaan hadda waxaa dhacday, yacni xishoodkiiyaa tartiib tartiib loo baabi'iyey, oo waxaa loogu baabi'iyey qofka asagoo cid waxaan ka joog dhahaysa aan jirin oo qof keligiis guri ku jira ayaa waxaa dhici karta adduunka oo dhan in laga daawado ama laga arko. Marka waxaa soo baxay marka qalabkaasi oo yani akhlaaqdii baabi'inaya. Waxaadna ogaataan xishoodka asaga oo rag iyo haweenba laga rabo, oo nabiga sal ly slam uu yidhi aliimaanu bidcun wa sittuuna wa sabcuuna shucba aw sittuuna shucba, aclaaha laa ilaaha ila allah wa adnaaha imaadatu can dariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan. Xishoodku waa qeyb iimaanka ka mid ah. Xadiis nabiga kale wuxuu ku yiri sal ly slam alxayaau waliimaanu qurina, iimaanka iyo xishoodku waa la isku xiriiriyey. Faidaa suliba axaduhuma tabicahu alaakhar, haddii midkood la qaado midka kale wuu raacaya. Macnaa meeshii xishood uusan jirin iimaan ayaan jirin. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi qofka wax xadaaya ma xadaaya isagoo iimaan uu ku jiro, midka zinada samaynaya zinada ma samaynaayo asagoo iimaan uu ku jiro. Maxaa yeele iimaanku waa midka yani qofka celinaya oo xumaatada ka ilaalinaya. Marka alxayaa, xishoodku waa wax aad weyn. Soomaalida wax dhaqan u ah oo lagu yaqaanaa gabdhaha gaar ahaan aad inay u xishoodaan oo yacni ragga ayna ku dhex darsamin oo si edeble ay u joogaan oo suuqooda u maraan oo saasay tahay. Laakiin haddii laga tirtiro xishoodkii la kasi jiray oo hadda looga dhigo xishood la'aantu inay tahay ilbaxnimo, oo gabdhihii yaryaraa leeyahay TikTok wax iskaga soo duub ama social media wax soo geli, oo yacni inay ceeb tahay waxaan aan looga dhaadhicinin, yacni runtii waxay noqonaysaa iimaan la'aan ayaa noqonaysa, reerkana ceeb ayay ku noqonaysaa. Oo maalan gabadha haddii ay maalan ay waalidka intay wax ka qariso ay iyadu soo geliso wax xun, dad kale ayaa arkaaya. Markaasaa aabbihii lala soo hadlaya, waxaa leeyahay gabadhaada maxaa ku dhacay, hooyadiiyaa loo sheegaa maxaa ku dhacay, waxaan ku ognahay male. Markaasaa sawirkii loo keenaa, tan soo gabadhaadii ma ah, waxay samaynaysa bal fiiri, ceebaa ka dhacaysa. Marka aabbihiina wuu ceeboobaa, hooyadiina way ceeboobaysaa, qoyskii ceebay usoo jiidaysaa. Marka wax yacni dadkoo dhan ay wada arkaayaan oo dadka arkaaya ee aabbaha iyo hooyadan ay ku jiraan oo xumaate eh ha isku samayni waay. Macnaha qofkii asaga aan marka aan akhlaaq ilaashanaynin oo akhlaaqda meel iska dhigay, dadkuna way nacaayaan, qiimana ma yeelanayo. Qofku wuxuu qiimo iyo sharaf uu ku leeyahay xushmadda iyo asturnaanta iyo aadaabta iyo wanaagga. Marka in aad saas ugu dadaashaan aad iyo aad ay muhiim u tahay. Ilahay khayr ha idin siiyo, ha idin barakeeyo. Runtii waa fursad fiican oo yani in laisu imaado oo diinta yani laisu akhriyo oo la kala faa'iidaysto, gaar ahaan gabdhaha yani waxay u baahan yihiin oo masaa'il diin ahna ay macallimiinta iyo culimmada uga jawaabaan, ayaguna ay mustawo inay leeyihiin ay is ogaadaan oo ayna marti ka noqonin diintooda, oo ayna u malaynin yani ayaga in mas'uuliyad ayna ka saarayn oo leeyahay may mas'uul baa idinka saaran. Taariikhda markaad akhrisidna waxaa yaa ugu soo nabiga sal ly slam ugu horrumeeyey haddii la yidhahdo awalu man aamana billaahi wa rasuulih, ilaahay rasuulkiisa, rasuulka markii la soo diro rasuul baa tahay oo asaga uu iska bilaabay inuu isrumeeyo, aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbi. Markii rasuulka la soo diray ruuxii koowaad ee lambar kow rasuulka rumeeyey waxay ahayd Khadiija bintu Khuwaylid radi allahu canha, umm almu'miniin. Halkaas waxaad ku haysataan taariikh qorantay oo ah qofkii ugu horrumeeyey muslimiinta diinta islaamka ugu soo horgalay oo nabigu ugu horrumeeyey waayo waa gabar. Markii ay muslimiintu soo yara bateen oo xoogaa ay noqdeen oo gaaladii muslimiinta cadaadinaysay ama dhibaysay ay inay dilaan ay bilaabeenna, qofkii uga hor dhiigdaadiyey ee la dilay ayadana gabaray ahayd, waxay ahayd Sumaya ayay ahayd, awalu shahiidatin fi lislaam ayaa la yidhaahdaa, waa gabaray ahayd. Markii la hijroonayay oo la baxaayey, ruux intuu cunugiisa soo qaato keligii waddada ku dhaca waxay ahayd Umu Salama radi allahu canha. Waad ku akhrisateen kitaabka Suwar min Xayaati Saxaaba. Cunugeed intay soo qaadatay ayay iska dhaqaaqday keligeed, ritigeed ayadoo wadata, 500 oo kilomitir rabtaa inay socoto. Reerkii oo wiilka yaa ka soo daba imaadeen, markaasay dhaheen wiilkeenna nasii, way ka qaateen wiilkii. Ayadiina reerkeedii baa imaaday, ayadiina wiilkii iyo ayadiina waa la kala geeyey. Mudday meesha ku rafaasay, markii dambe way iska fasaxeen, Madiina iyo iska aaday, saasay noqotay. Markii bannaanka loo baxaayey oo Madiina intii laga baxo in diinta islaamka Yurub iyo meelaha la aada ay noqotayna, dadkii qaybta ka ah waxaa ka mid ahaa Umu Xaraam binti Milxaan, gabar la dhihi jiray. Umu Xaraam binti Milxaan waxay ahayd gabar nabiga sal lla ly slam guri ay leedahay balbalada oo meel qabow ayuu seexan jiray. Maalin intuu meesha seexday ayuu soo toosay isagoo qoslaayay. Markaas waxay ku tiri, rasuulka ilaahi maxaad aragtay? Wuxuu ku yidhi waxaan arkay, markuu dhowr mar uu sheegay, waxaan arkay buu yidhi ummadayda.
Oo sidii boqorradii oo kale sariiro wax a sii saaran oo Ilaahay diintiisa u sii duulaaya ayaan arkay oo meel fog u socda. Waxay ku tiri Rasuulka Ilahay oo dadkaas inuu Ilaahay igu daro Ilaahay ii weydii, udcu Allaha an yajcalanii minhum, Ilaahay ii weydii inuu igu daro. Markaas wuxuu ku yidhi anti minhum, waad ku jirtaa. Hadda gabadhaas Umu Xaraam binti Milxaan waxay ku aasan tahay meel la yidhahda jasiirada Qubrus oo Turkiga iyo Griiga meel u dhaxaysa ah oo ay isku qabsadaan marka qaarkood. Halkaas ayay dadkii bishaarada nabiga helay ee baxay ee halkaasay ku jirtaa. Waxaa meesha ku aasan oo Istanbul ku aasan oo hadda markii la taga lasoo booqdaa saxaabigii nabiga sal ly slam gurigiisa uu ku soo degay markuu Madiine imaanayey, Abu Ayuub Alansaari. Xaafad dhan oo Istanbul ku taala waddankan Turkiga yaa waxaa loo yaqaanaa xaafadda Abu Ayuub Alansaari, qabrigiisa meesha ku yaalla. Marka taas waxay ku tusaysaa asxaabtu diintii ay barteen inay xambaaraan oo ummadaha kale ay gaarsiiyaan, rag iyo haweenkooduba ayay diyaar u ahaayeen. Markaasaa meelihii ay ku dhasheen meelo ka fog fog ayay ku dhinteen. Waxaa isweydiina hadda ayadoo la haysto qalab oo diyaarado la raacayo yaa waxaa lasii soconaa muddo. Marka meesha la tago dhulku waa dhul qabow, markaasaa bustayaal waaweyn iyo waxbaa la isa saari. Waxaa kugu soo dhacaysa marka Abu Ayuub Alansaari iyo xilligoodii oo bustayaashana ayna jirin, diyaarado lasoo raacay ayna jirin, dadka Madiine intay ka imaadeen halkaas Istanbul Ilaahay dartii iyo diin faafin usoo gaaray, u soo aaday, dadkaas niyada ahiyeen say u adkayd, Ilaahayna uu ka abaalmariyo. Waxay heleen taariikhdaas sumcaddaas ah oo dad muslimiinto dhan ay wada jecel yihiin. Oo hadda marka qofka uu tago oo la yidhahdo qabrigan meeshaan oo la booqanaayo waxaa ku jira Abu Ayuub Alansaari, saxaabigii nabiga uu ku soo degay ayaa halkan ku jira, oo loo ducaynaayo, assalaamu calaykum daara qowmi muminiin walmuminaat leh, oo lasoo xusuusanayo Madiino iyo nabigii gurigiisa ku soo degay. Waxaa ku qabanaysa qiiro islaami oo ah diintan islaamka qiimaha ay leedahay iyo inaysan xuduud aqoonin iyo inaysan midab aqoonin, ee qof kasta oo mu'min ah yani inuu sharaf uu ku yeelanayo inuu diintaas uu raaco. Marka yani diintaas yani rag iyo haweenba waa la isla xambaarayey, waa la isla faafinayey, waa la isla baranayey, waa la isla hirgelinayey. Qof kastana intii uu diinta u khidmeeyo oo uu ku camalfalo oo ahludiin uu noqdo ayaa qiimihiisa iyo sharaftiisuna ay la egyihiin. Hadduu diintan isagu isaga leexdo, diintan heblaha ka fariisatay iyo hebel baa ka fariistay, waxba uu noqon mayso. Ilahi wuxuu uhi wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakuunu amhaalakum. Dad kaloo Ilahay keensanaya idinkoo kale ma noqonayan. Ee adigu sharaf diin inay guulaysato u socoto, kulle way guulaysan. Bimacna waxay la mid tahay baabuur dhaqaaqaaya oo raran oo meeshii loogu talagalay tagaaya, adna aad dhulka taagan tahay, oo waxaa lagu leeyahay baabuurkan kolley meeshii wuu tagaayaaye, meeshan ha taagnaanine, si aad adna sharaf u yeelato baabuurkan ma soo raacaysaa? Haddaad raacdo guushii la gaaraayay ayaad qayb ka noqon, sharafna waad yeelan. Haddaad ka hartana ku kale oo adiga aan ahayn ama tu kale oo adiga aan ahayn ayaa intay diintii u khidmayso u gargaarto yaa ajirkii iyo sharaftiina helaysa. Diintan Ilaahay uu ballan qaaday inuu ilaashanaayana oon waxba laga qaadaynina, oo Ilahay yidhi innaa naxnu nazzalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, way meeshii loogu talagalay way tegaysaa, wayna guulaysanaysaa. Marka waxay ka bilaabanaysaa marka guusha ugu horraysa in naftaada aad ka guulaysatid. Naftaada ood ka guulaysatid waxay tahay guushii kale ee islaamku inuu guulaystaa ayaad qayb ka noqonaysaa. Naftaada sideed uga guulaysanay marka? Naftaada waxaad uga guulaysanaysaa, yani dhallinyarada markastana aan arrin oon u sheegaa, waxaan ku idhahdaa hal miithaalun qabsada. Ruux kasta ama wiil haada ama gabar haada, waxaad ogaataan Ilaahay wuxuu qalbigiisa geliyey laba diyaarsanaan, laba arrin oo u diyaarsan yahay. Haddii xumaan xaggeeda loo dhaqaajiyana wuu u diyaarsan yahay oo awooddii uu xumaatada ku qaban lahaa wuu leeyahay. Haddii loo diyaariyo xagga wanaagga iyo khayrkana wuu u diyaarsan yahay oo awooddii uu khayrka ku qaban lahaa waa uu leeyahay. Marka adugu labadaasaa Ilaahay dhexdeenna geliyey, oo Ilahay wuxuu yidhi wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Ilahay wuxuu insaanka ku ilhaamiyey fujuuraha wa taqwaaha. Habeen hore maxaad intaan ka jeedinayan dhalinyarada waan u sheegay, waxaan ku dhahay mobilkan wuxuu leeyahay laba sim. Sim waxaa la dhahaa fujuuraha, simna waxaa la dhahaa wa taqwaaha. Hadba kii aad daaratid ayaad noqonaysaa. Tarbiyada iyo iswacdiga waxaan u wadna waxay tahay dhallinyaradeenna waxaan rabnaa fujuuraha, faajirnimada sim car one ama sim two one ka ah, fujuurahaagaas inaan iska damino oon kansalno oo uu shaqaynin. Meesha isaga jiro hadduu rabo, laakiin waa inaan laga shaqaysiinin. Wa taqwaahana inuu online ku ahdaa la rabaa oo aad noqoto qof taqi ah oo khayrka iyo wanaagga uu u shaqaynaayo. Dugsiyada aan dhiganaysiin iyo masaajidka aad imaanaysiin iyo qur-aankan aad baranaysiin wax kale looma socdo. Tarbiyada oo dhan ujeeddadeedu waxay tahay inaad noqotiin qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay qofkii naftiisa dahira oo naf iyo shaydaan intuu la dagaalo Ilahay wuxuu u abuuray oo cibaadada ah, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun, qofkii xaqiijiya wuu liibaanay. Marka gabdhaheenna waxaan ka codsanayna, waxaan ka rabnaa, calooshiinna waxaa ku jira labadaas simikaare, one iyo twoga, inaad iska damisaan midka oo fujuurahaaga ah oo aad daarataan midka oo taqwaaha ah, kaasaad ku liibaanaysaan. Gabdho badan waxaa u daaran, yani fujuuraha ayaa u daaran, oo kaalay tuko, xijaabka qaado, Ilaahay ka cabso, iga leexa ay leedahay. Kaas taas maxay tahay? Fujuuraha ah u shidan. Gabdhana waa gabdho wanaagsan oo tukada oo xijaab qaba oo waxbarta, wa taqwaaha ah u daaran. Qolo walbana waxay rabtaa qolada kale keeda inay damiso. Marka waxaa sharaf leh qofkii fujuuraha asna iska damiyey, cidda kale ee uu ka damin karana ka damiyey. Waxaa liibaanay qofkii wa taqwaaha daartay ama shitay, qofkii uu u shidi karana u sii shiday wa taqwaaha. Jannada markii laga sheekeeyey oo la yidhi jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru, si loo sii waday, waxaa lahay yaa iskale quruxdaas? Dalika liman khashiya rabbahu, qofkii rabbigiisa ka cabsada ayaa iskale. Rabbi ka cabsiguna wa taqwaaha ayaa loola jeedaa. Marka taqwaahana waxaan isku ognahay on inuu noqdo, fujuurahana waxaan isku ognahay off inuu noqdo. Sidaas marka aan noqonno dad wanaagsan oo ujeeddadii loo lahaa inta adduunkan la joogana saa uga faa'iidaysta, aakharana Ilahi subxana wa tacaala fi jannaati alfirdows alaclaa Ilahay inuu ina geliyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu towfiiq inuu waafajiyo, gabdhaheennana inuu saalixaad mu'minaad qaanitaada ka dhigo, cilmiga iyo diinta ay baranayaanna fahmo iyo fiiro iyo fudayd Allah ku siiyo, wixii xumaan ahna Allah inaga leexiyo, wixii samaan ahna Allah ina siiyo. Ilahay subxana wa tacala suu inoogu kulmiyey masjidkan inuu dhammaanteen iyo waalidiintiinba inuu jannada inoogu kulmiyo ayaan weydiisanaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin